Waxaan ku dhaawacmay dagaalka maalintii saddexaad saldhigga bariga. 9 bilood baan docda ka saxaroonay. 9 biloodna waxaa laygu hayay Xamar, sagaalna waxaa laygu hayay Hindiya. Waxa i qaaday tolkay, waa ku xoog beelay oo waa ku xoolo beelay oo waan ku dhaawacmay. Waxaa la yidhaahaa dad dhaawacaa wax loo qaadayaa, waxna arkay iyo waxna uriyey iyo waxna la socda midna ma jiro. Farduus albaabka igu dhufato, waxay igu tiri faalig baa kugu dhacay. Waxaan u sheegayaa dawladda iyo maamulka iyo dadkaba, horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta haddaynu ka noolahay cadowga iyo nacabkeena haystay, haddana waa naafaan nahay. Biraa igu jira carabkayga, waxaa iga dhadhamaya maar, birihii way igu raageen. Xamar iyo Hindiyaba tolkay baa ii qaatay. Iyadoo ay saa tahay haddana yaa nala nalaysino nala odhanin naafaa wax la siiyaa.
Madaxa xabad baa iga jirta, weliba way igu jirtaa.
Maalintii xildhibaanka la qabanaya dhaawacmay, gaari baan waday, hoobiyaa igu habsaday, lugtu weli wataa, waa wataa lugtu, waa shaandhada ah, calooshuna ka daran.
Waxaan ku dhaawacmay dagaalka Boqorkayn, kii horena waan ku dhaawacmay.
Anigu waxaan ku dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee Boqorkayn baan ku dhaawacmay. Lugtaasay iga gaadheen, canqawgaa inta ka hoosaysa waa ay maqanta, lafaa i maqan weli oo layidhi lugtu markay baskooto qalliin labaad baa dib u gelaysaa oo lafaa dib laguu gelinaya, halkana aan layguba gelin karin.
Buurtooda ma ku dhaawacmay madaxayda. Hadalku haddeer buu furnaa.
Rag wiljarra saaran oo haddii eebdan kuleeyahay sariirta la saaro oo laga rogo baa nagu jira oo xafaayado u xidhan yihiin aan saxarada ceshan. Waxaa nagu jira qaar aan lafaba ku jirin oo layska gudbiyey oo dalka layihi waxba lagagama qaban karo, tolkiisii iyo waalidkii dhalena wax ay ku qaadaan ayuu waayey.
Maanta waxaa la yidhi gabadh baa hadasho, waxay tidhi dadku faalig bay qabaan iyo dhaawac sokeeya. Annagu raggii halgamee gurigaa Fardoos ka tirsanaa baana madaxa xabad baa iga jirta, weliba way igu jirtaa. Waxaan u sheegayaa dadka inaan meesha oolin xuquuqda bilaadan ka wada dhaxaysa si inaan loogu tarakafin. Waxaan ka codsanayaa dadka dadweynaha iyo tolkaba inaan laga qabataa labadaa gabdhood guriga aan yaa agoomaha. Madaxa xabad bay fadhidaa. Aniga oo guriga ka tirsan bay naga soo saarnay annagoo lix nina, dee maqal, annagoo lix nina. Markaa waxay tidhi waa fasaxantii Mareykan bay u duushay, xoolahay soo urursatay. Dee waxay tidhi markii dambe waad soo noqonaysaa, soo noqday, waa la xerin waaye guriga, waa la geen waay, waana la caydhiyey.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan leenahay marka hore dadkan Ilaahay ha caafiyo. Horta Ilaahay baa caafimaad haystee, Ilaahay ha caafiyo. Waxaa dhibaato qaba oo aakharo war u yaala oo xisaabta aakharo markii iqra kitaabaka la isdhihayo, la isxisaabinayo, kuwa dhibaatadan geystay ee Muuse Biixi uu hormuudka ka ahaa, aakharo war baa u yaalla. Walle adduunka nin walbaba waa kibirsan yahay, laakiin hadhow meel baa laysku heli doonaa. Qof qof uunse ka xoog badnayn, nafna waxa weye naf kale ayn xisaabin, qof kasta dembigu geystay lagu xisaabinayo. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra ah ayaa waxa weeye la isxisaabin doonaa. Marka waxaan leenahay kuwaasay xisaab u taalla. Horta dadkan dhibaatadan gaadhsiiyey kulli dabada ku jiitamahaya ee inkaarta wada haysata ee wada kicila ee kaadida wada shuhaya baralayska sidan inkaartu haysato, wixii sidan yeelay horta aakhiro war baa u yaala. Midda kale waxaan leenahay horta dadkiina naafada ee jajabay ee Ilaahay arrintan ku keenay ee waxaa weeye halgamay ee xoreeyey qolada hadda feedhaha waaweyn ee suudadka qabta iyo gabdhihi iyo wiilalba iskugu jiray kibirsan, kuwii xoreeyey baa tihiin. Qof kasta oo ree SSC a ayuu mas-uul ka saaran tahay dadkan daryeelkooda. Marka hore waxaa weeye xaq baa idinka saaran. Firdhiyaan lagu eedeyn karin, gabadhaas baan lagu eedeyn karin, Firdows. Waxaa weeye waxaan leenahay xaq baa idinka saaran. Aanu soo noqono dadkan xanuunsan. Marka war nimankiinan horta waxaa idinka khaldan, gabadhan Firdowseed ku dhegan tihiin maxaad u dhiibateen baa taal. Dar Ilaahay ayay horta idinku shaqaynayaan gabdhuhu. Meelaha qurbaha waxay ka soo ururiyeen oy u tuugsi tageen Oy soo wareegeen, oy hay-ado u tageen, wax ay la soo daba wareegeysteen bay hortaya idiin keenahayeen. Dowlad ma aho waxan, hay-ada caalami internationalna ma aho. Dad baa laga soo ururinaya waxan. Dadkiina waxaa laga yaabaa inayba tabarba waayaan. Gabadhan marka aad leedihiin Firdows yaa lacaga soo urursatay, war idinku ma lacag baad u dhiibateen? Si xun u waran walba waxaa ka dhan baa layidhi. Adeer, si xun baa laydinku warrara, si xun baa laydinku warramay. Waxaan leeyahay gabadhan miskiinta ka dhaca. Halganka SSC ay ka gashay waa number one, waan ognahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada og, kuwa SSC oo dhan baa wada og. Waxa weeye waa la ogyahay halganka gabadha ay gashay iyo daryeelka iyo waxay qabatay. Adeerow, ha ugu abaalgudina qofka sidiisaba jizaar lama noqda, wax xun ha ugu abaalgudina. Gabadhan waan ognahay shaqo fiican bay qabatay, laakiin waxaad u muuqataan dad dad kale u soo warramay oo lasoo buushgareeyey oo lasoo kiciyo, wax dhegta lagaga soo aqriyo oo sidii kusoo qaatay. Firdows baa guri iga caydhisayo, waxay tidhi waxaad qabtaan, muxuunka dhaa, waxbaad qabtaan, faalig baa inugu dhacay iyo waxaan aad la wareegaysaan waa dacayad suuqa. Waxa weeye gabadhan baa loo gelinhayaa, dad baa gashan. War gabadhan miskiinta waxaad u dhiibateen ma jiro. Dadku Ilaahay ha ka baqaan. Kuwa fafayow ee soo dirahaya dadkan waxaa weeye masaakiinta ee jajabay ee hadda maanta ayaga hoos jooga ee lixaadkoodii beelay, kuwa soo dirahaya, nio Ilaahay ha laga baqo. Gabadhan waxba looma dhiibanin. Way tagtaa Yurub bay tagtaa, Maraykan bay tagtaa, duurkeeday wareegtaa, way idiin soo tuugsataa. Waxay cuntamayn waayin, meel ay seexatamayn waayin, dhul ay waxa weye horumarsan bay iska joogto, way joogi karta. Dartiin bay bartama imaata. Waxa weye si fiican bayna idiin maalgelisa. Adeero, waxaan idin leeyahay nimankiinan waxa weeye meesha ka buuqahayow, si xun baa horta laydinku soo warramay. Arrinkana waxaad moodaa inuu dad ka dambeeyo. Intaa waxaan leeyahay dadkan xanuunsan. Aan usoo noqdo maamulka. War maamulow, yaa loo dhaariyay horta SSC? War maamulow, SSC hadda Waqooyi Bari ma dhahayo, dadkan SSC horay ahaayeen, Waqooyi Bari hadda waxba kuma gaadhin. SSC yaa loo dhaariyey? Yaa madax ka ahaa? Firdhiye. Yaa ku xigay? Maxamed Shiine. Yaa ku xigay? Guddoonka baarlamaanka ee baarlamaanka. Kuwaasuu mas-uul ka saaran yahay inay wax raadiyaan, oy dadkan waxa weeye guryo u dhisaan, oy xaquuqdooda u raadiyaan, oo dadkan markaa u yartahay calaa qof loo daro loo qoro bishii 100 100 dollar loo qoro, 100 100 dollar loo raadiyo loo qoro, oo waxa weeye caanaha loogu soo gado, wixii kaloo raashinana meel loo saaro, oo waxa weye raashinkooda meel la dhigo, gabdho u kariya loo sameeyo, guryahooda iska deganaadaan, dadkan la daryeelo. War dadkan waxa weeye maamulku waxay daaweeyaan male. Nin walba waad maqlaysaan. Dadkan waxaa qaaday nin walbaba ehelkiisaa qaaday, nin walbaba ehelkiisaa soo wareejiyo oo qaaday. Maamulku tabarba muun lahayn, lacagba muusa haysaninba, awooday dadkan ku maareeyaan maysan lahayn. Nin walbaba ehelkiisii arxankiisa intuu kaxeeyey yuu isbitaalle soo geystay. Kuwana Ilaahay baa soo caafiyey, kuwana waxba waa laga soo qaban waayo. Maamadan waad maqlaysaa, waxa weeyaan Muqdisha la geeyo, Hindiya la geeyo, meelo kale la geeyo, wax bogsana weyda. Waatan Ilaahay baa qadaray sidan inay kugu dhacday. Marka waxaan leenahay maamulka loo dhaariye meeshe xaqiinu maamulku la jiraaye, maamulkiiyo Firdhiyo wax weydiista. Gabdhahan masaakiinta ka dhaca ayaan leenahay. Gabdhahana waxaan leeyahay, haddii uu jiro wax aad dadka ka maroorsateen oo dadka aad ka dhacdeen oo madaxooda aad ku soo qaadeen oo haddana idinku aad cunteen oo jug aad guryo aad ku dhisateen, maalinta yoomalqiyaame Ilaahay wuu idinla xisaabtami. Yoomalqiyaama la goyna, dunida laydinkaga goyn. Dadkan waxa aad ku soo qaateen madaxooda, aad sawiradooda kusoo qaadeen, haddaad cuntaan xaaraan ba idinku tahay. Laakiin hal waa laydinka ogolyahay keliya. Maxaa laydinka ogolyahay? Maadaama aad u shaqaynaysaan, maadaama ayaga aad u dhibtoonaysaan, maadaama ayaga waxaweye aad u dadaalaysaan, nafaqadiina waa laydinka dhex ogolyahay. Sharcigu wuu ogolyahay Islaamka. Waayo qofkan kuu dadaalahaya ee intaasoo tigidh raacaya ee dalkuu raacaya ee wax kusoo leeyay, wixii asaga xaquuq qofka ku noolaan karo wax waa looga waxa weeye waa looga ogolyahay. Waayo qofku daniis hadduu qabsado wax kuu keeni uu jira. Marka qofkan xaq buu kugu leeyahay, xaq buu kugu leeyahay laftiisa waa looga ogolyahay. Laakiin loogama ogolo inuu gawaari ku gato, inuu guryo ku dhisto, inuu ku tamashleeyo, inuu waxaweye ku dalxiiso, loogama ogolo. Laakiin waxa qutulyoonkiisa aad wax ka soo qaado, wax ka heleeyo, ama markaa uu soo shaqeeyey, xilligaa uu soo shaqeeyey dhibku idiin galay, wax waa looga ogolyahay.
Waxa weye waa daruuri, waa la ogolyahay. Marka gabdhaha, marka waxaan leeyahay, dadkan waxay u qayliyahan dad wax ka cunteen kooda wanaa maalin baa la isxisaabin, god yar yaa la isgelinayaa. Qof kale oo waxa weye xisaabta kula qaadi ma jiro. Dadkan waxooda ha cunina haddii ayba jirtaba, oobama malaynaya in ay jirteen. Marka waxaan leeyahay dadkan dhammaan reer SSC ayay xaqa saaran yihiin. Dadka meeshan ku dhaawacmay, dadkooda nool ee fayow ee shaqaysta ee giirka waaweyn ee suudadka qaba ee waxaa weeye meel kasta dunida wareegahaya ayay xaquuq ka saaranta inay waxa weeyaan dadkan ogaadaan, wax u taraan, daaweeyaan, garab istaagaan. Waayo haddii maanta dadkan waxba loo qaban waayo, kuwa kale ka dambeeya hadhow waxa weeya wax u qaban, yaa idin dagaalami, yaa idin difaaci? Rag baa furinta hadda ku jira, wada fafayowa, giir waaweyn. Markay dadkan arkaan way kasoo bixi karaan, wayna diidi karaan. Hadhow waxaana kalena qabsan way dhihi karaan, yaa difaaci marka magaalada? Waraa dadkan ha loo naxariistanimayo ree SSC. Waxba waxaa weeye aan daaha gadaashiisa layskugu soo gabaninoo kolbaba heblaaya saa yeeshay, heblaaya caydhisiyo. Dadkan waxaa weeye gadaal baa laga soo buush garanaya, waa lasoo diraya, waxbaa loo soo sheegaya. Taasna xaq ma aho. Aad baad mahadsantihi.